Kan waa kii samecadda.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo iyadoo aan la wareegayo xilka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, aanna wareejinayo. Aad baad u mahadsantihi. Aanna wareejinayo wasaaradda horumarinta biyaha oo aan ku wareejinayo saaxiibkay Maxamed Muuse Diiriye. Waxaan qiyaasayaa Maxamed Muuse Diiriye iyo anigu inaannu aragtidayadii isuuka iyo horraysay ay ku koob ay dhacaysay ilaa 1993-dii, 1993 iyo 1992. 1993 baan u malaynayaa markii Boorama dowladda laga soo dhisay, wakhtigii ugu horraysay oo aanu si kafool kafool ah sheeko u yeelanno inay wakhtiga ahayd. Wixii waxa wakhtigaa ka dambeeyey waxaanu ahayn saaxiibbo si dhow, thank you, saaxiibbo si dhow u wada shaqeeya oo runtii aan kala libdhin. Marka wasaaradda uu joogay macnaheedu waxa weeye waan joogay, wasaaradda uu tegeyna wuu joogay. Xidhiidhka iyagu kuma ekaan doono ama warbixinta iyadu kuma ekaan doonto inaannu xilka isu wareejinno, laakiin waxaannu noqon doonnaa kuwo si dhow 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 u wada shaqeeya. 24-kii saacadood oo soo socday ee idinka hadda ka horraysayna inta badan waanu wada joognay. Wasaaradda biyaha waxaan is leeyahay shaqo fiican baad ila soo qabateen, wakhti fiican baynu soo wada shaqaynay, horumar badan baynu wada gaadhnay. Wixii aynu soo qabannay runtii waxaan is leeyahay tallaabo aad u mudan ayaynu ka soo wada qaadnay. Dad badan iyo bili'aadan badan iyo degmooyin badan iyo deegaan badan iyo dad u baahan oo badan oo xoolo iyo dadba leh ayaynu gaadhsiinay biyaha oo gees ilaa gees ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Tallaabadaa la'aanteed lama qaadi kareen howlkarnimada iyo uheeganaanta haddaanay jirin shaqaalaha wasaaradda biyuhu oo aan runtii ammaan badan iyo ixtiraam badan iyo kalsooni iyo aqoon iyo hufnaan aan u hayo. Waxaan idinka idin leeyahay ma aha markii ugu horraysay ee qaranka aan xil wareejiyo, marar badan oo horena waan soo wareejiyey, waana wareejin doonaa, isma seegno. Ya waxaynu noqon doonnaa dad marka ay iska soo horbaxaan aan kala weji gabxin ee isu soo hilooba. Waan garan karayaa maamulku mararka qaarkood wuu leeyahay jaranjarooyinkiisa iyo in markaa aad wax maamulayso lama odhan karo waa aayad qur'aana, waa perfect waxaad samaysay, cidina ma odhan karto. Laakiin waan garan karayaa shaqaalaha in qaarkoodna wakhtigii aan imid ay kor u qaadmeen, ragaan ugu imid iyagoo xidig ahaana ay xoogaa ku noqdeen. Waa common humanka oo dhan ayay ka mid tahay, wax la qarinaya maaha. Waxaa laga yaabaa Maxamed Muuse Diiriye marka uu yimaado in rag badan oo xidiga ahaa ama dayax ahaa ama qorax ahaa inay u noqdaan xidigo oo wasaaradda ka tirsan. Markaan imidna rag ba ahaa, wasaaradaha annaga qudhayada waa naloo ka soo horreeyey oo rag ba ah iyo dumar ba ahaa intaba. Marka caadada iyo sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay In cid badan la tijaabiyo oo la yidhaahdo balkana ila eg. Marka qoladii ii tirsanaysay inaan wax taray iyo qoladii ii tirsanaysay inaan yare garbiyeyba, guul baan idiin rajaynay. Wasaaradda warfaafinta runtii waa wasaarad weyn. Anigu waxaan soo joogay iyadoo gaadhi yar oo madbacadda jooga ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan kaloo soo joogay iyadoo stencil Xogogaal iyo Jamhuuriye stencil lagu rogo Hargeysa ayaan soo joogay. Waxaan soo joogay rag badan oo maanta wariyaal caani iyagoo kuwa subaxii naga gadaa A4-ka stencilka. Ku fogaan maayo. Aad iyo aad baan xogogaal uga ahay dhammaan dhaqdhaqaaqa ummadda reer Somaliland samayshay, institution kasta iyo goob kasta ee ay jirto. Waxaan qiyaasayaa inaan in badan soo dhex taagnaa maamulka iyo qaabaynta ummadda reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in saxaafaddu ay samaysay horumar ballaaran oo maanta ninkii Nelson Mandela ayaa muddo fara badan xidhnaa, 27 sannadood ayuu xidhnaa. Markaa maxaa kuula yaab badnaa baa layidhi markii 27-ka sannadood la soo daayey, wuxuu ugu weyn ee uu garan waayey waxaa ka mid ahaa tiifiyadan noocana. Xogogaalkama uu ahayn, wuxuu la xidhay isagoo saxaafadda ugu sarrayso jaraa'id la qoro. Laakiin wixii igu cajiibka badnaa wuxuu ahaa buu yidhi, markii hore askar baan mooday qoryo sidataa, nimankaa tiifiyada sita, nimankaa kabaradaha wata. Waxaa kaloo iga sii cajiib badnaa buu yidhi inaan arkay warkii layga sii daynayay aniga oo haddana TV-ga hortaydaa laga daawanayo. Waxyaalaha marka ninka waayaha u soo joogay ee horumar marbaa waxaan xusuustaa maalin la xidhay Jamhuuriya oo laga saarayay madbacadda. Sababtay madbacadda qaranku in la sameeyaa ku timid. Waxaa isku dhacay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nin Tuur Cabdishide la odhan jiray, Allah u naxariistay, war raggii warbaahinta salka u dhigay ee Jamhuuriya ayaa isku dhacay iyagoo saaxiiba. Marka bahashan saxaafaddii saaxiibna way leedahay, waayaheeda iyo wakhtigeedana waa leedahay. Ninka la yidhaahdo Sayid saabuuntuu i marmariyey, aad buu ii marmariyey, waa kareemna waa ii mariyey, laakiin saaxiibkay waxaan leeyahay wixii ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku wada soconnaa inaynu hore u soconno. Waxaynu nahay ummad rabta inay dimuqraadiyadda hore u qaado. Waxaynu nahay dad aan weli si ful ah loo ictiraafin. Waxaynu nahay ummad doorashadeedu iyo goodi socodkooda dimuqraadiyaddu uu weli sidii loogu talagalay uusan u hana qaadin. Waxaynu nahay qabaa'il iyo gobollo. Waxaynu nahay dad aynu rabno inaynu isu dunno. Waxaynu rabnaa dad wax wada yeesha. Waxaynu rabnaa dad taariikh iyo Somalilaannimada u wada hilooba inaynu noqonno. Waxaynu rabnaa inaynu nabad ku wada noolaanno. Waxaynu rabnaa in lexejeclada Somaliland ka jooga Ceelaayo iyo ka Lowyacadda jooga ay si wada dareemaan.
Waxaynu rabnaa in aan Somaliland la tusin goljilcdeeda cadaawaha dibadda kaga soo hamuumaya. Haddaynu u heellanaanno oo wakhti iskaga qaadno inaynu wax ka sheegeenna, midba midka kale inuu wax ka sheego, waxaynu luminaynaa sharaftii iyo karaamadii qaranku lahaa, oo ah in dadku ina kaga gabbadaan inaynu ummad muruqooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo hantidooda iyo ciidankooduba midaysan yihiin oo cid iska dhicin kara. Sawirkaa inaynu yeelanno ayaa la jilcinayaa ninka arrimaha gudaha iyo inuu wax sheeg sheego iyo inuu kala qaybiyo iyo inuu kala dadeeyo iyo inuu kala dhireeyo iyo inuu geedba meel geeyo ku fekera, waa ka raba in Somaliland la soo weeraro. Labaynu noqonaynaa marka. Saxaafadda madaxa bannaane gaalada iyo dadka ku shaqaystaa waxay u isticmaalaan inay wax dhisto iyo danahooda dalka iyo danahooda ayay u isticmaalaan, loo kale bay u isticmaalaan. Laakiin mararka inta badan saxaafadda waxyaala ka reeban ayaa jira. Ninka qiyam kale ee dalka u tudhaya ee ummadda u tudhaya ee tudhaalaha lihi meelo aanu gacanta gelin baa jira, nooc kasta oo ay tahay saxaafaddu tahay. Waxaan leeyahay rag badan dalka waynu wada leenahay, ummad, shaksi, gabadh, yooyootanku ma habboona. Dhankayga iyo dhanka wasaaradda iyo dhanka kale iyo qof kastoo reer Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu noqonno dad saxaafadda u isticmaala inay wax dhisto, ma aha inay wax dumiso. Waxaynu rabnaa dad saxaafadda u isticmaalaa inaynu wax barno, ma aha mid jaahilnimayna ku celisa. Waxaynu saxaafadda u isticmaalaynaa mid hore inoo caalamka ina barta sharafteenna iyo karaamadeenna iyo meeshaynu ku noolnahay, mid dadka inoo soo jiida iyo mid sharafteenna iyo waddaninimadeenna iyo meeshaynu caalamka kaga naalla istaraatiijiyadeenna dhista ayaynu u isticmaali karnaa saxaafadda. Laakiin ma aha mid magac xun iyo sumcad xun ina ka siisa caalamka inaynu u isticmaalno maaha. Mid ganacsigu ka cararo dadka maalgashan lahaa dalka maaha. Mid sheegta inaan dalka sharci ka jirin iyo kala dambayn maaha. Mid investmentka la gashanaya dalka caydhisa maaha. Waxaynu rabnaa mid intaa soo jiida. Waxaan qirayaa saaxiibbadayda saxaafadda madaxa bannaan inaynu saxaafadda u isticmaalno hormuud, anigoo aan diidanayn in aynu isdhaliilo. Maxaynu isku dhaliilaynaa? Waa inay dhaliishaadu noqotaa wax lagu tilmaamo constructive criticism, oo ah mid wax lagu dhisayo. Suppose haddii wasaaradda warfaafintu wax ka xun yihiin, in la tiraahdo wasaaradda warfaafintu waxay u baahan tahay inay noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa samayso. Waa wax caadi ah, waa waxa saxaafadda loo sameeyey. Waxaa ka maqan noocaa iyo noocaa. Waxaan kula talinaynaa in noocaa iyo noocaa waxaa loo qaadanayaa wax sheeg, waxaa loo qaadanayaa waxtar, waxaa loo qaadanayaa haybadda iyo dowladnimadu iyo dhismuhu ma aha. Waxaynu ku tartannaa inaynu cayno madaxdeenna, waxaynu ku tartannaa inaynu iscayno. Ma aha TV kale oo caalamka ka jira ma jiro. Haddaad kuwa Xamar furto ee laga qaylinayo, kuwa meel kasta jooga, dad iscaayaya ama hebel ama qof ama magaalo ama hebel isu caayaya, innaga mooye ma jirto. That's the truth. Ma aha in la qariyo iyo nin kelmadda uu qabo iyo in la sheegi kari waayo maaha. Xigmadna maaha inaan hadal aan qabo halkan ka sheegi waayo. Haddaad ciddaada waxa caydo Dalkuna waxba noqon maayo, adiguna waxba noqon maysid, adiguna ka ugu hooseeyaad noqonaysa. Waxaanu saxaafadda ka rabnaa waa wax sheeg iyo talo iyo tusaale iyo sidii wax looga qaban lahaa. Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadanay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saarno waynu u baahanna. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ma aha mid macaan maaha, way qadhaadheh, aad iyo aad bay u qadhaadheh. Kursiga marka la doono ka dowladda hoosea ugu yaroo, kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan, ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo maaha. Laakiin ama qadhaadh ha noqoto ama macaan ha noqotee, waa waddo aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadannay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degmo degmada iyo reerreernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su'aal la isweydiin karo, waa su'aal la isweydiin karo. Oo doorashadii saynu u isticmaalnay qaabkee, sidii loogu tala ninkii ugu talagalay iyo sida aynu inagu u isticmaalaynaa waxay noqonayaan laba qodob oo kala fog. Waxaynu u dulqaadanaynaa waxaas oo dhan sababtoo ah waddada waynu doorannay. Laakiin inta ugu muhiimsani waxaa weeye inaynu dalkaa ka dhowro in uu dalkaasi si khaldan ama si aan loo baahnayn looga sameeyo fawdo iyo in maamulka iyo taladu cid aan ahayn sidii loogu talagalay ay farageliso. Oo ah waxaad ogaataan qof kastaa xadhigga Somaliland inta uu jiidi karo inuu garto. Somaliland waa inay qofka u sawiran tahay, qofka waa inay u sawiran tahay, ninka siyaasigaa iyo qofka hadlaya iyo gabadha siyaasiyaddaaba waa inay u sawiran tahay xadhiggaa intee leeg baad jiidi kartaa. Laakiin haddaad xadhigga iska jiiddo, waxaan go'ini ma jiro, waxaan go'ini ma jiro. Maxaa lagu soo dhisay meesha? Bayskan Somaliland u yaallaa muxuu yahay? Maxaa lama taabtaana? Maxaa la dhowrayaa? Maxaa habboon inaynu ka wada hadalno? Maxaa lagu soo dhaqmi jiray? Somaliland sidee tahay marxaladdeedu? Xuduudaheedu sidee yihiin? Awooddeedu sidee tahay? Ma awooddaa inay qaaddo intaasoo dhib ah iyo intaasoo hadala iyo intaasoo conflict mise ma awoodo? This is the qofka aanu rabnaa iyo cidda la rabaa inay talisaa waa qof sidaa wax u garanaya. Laakiin in emotional, qof emotional oo si caatifi u hadlaya, oo si reernimaa u hadlaya, oo si deegaana u hadlaya, oo si qabiilnimaa u hadlaya, oo si dowladnimada iyo qaabkaynu qaadanay u hadlaya, ma dhaqayo Somaliland. Iskama saarayo anigu dadkaa iskama saarayo, ka mid baana. Waxaan qof kasta oo reer Somalilandna kula talin lahaa, waayaha waxaa soo baxay rag badan oo dhallinyaro ah oo aan xogogaal u ahayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu odhan jiray, waxaynu ku noolahay waddan fragile. Fragile, fragileka micnihiisu waxa weeye wax kastaa waa dhibaya. Ama sometimes wuxuu odhan jiray, wiil yaroo aa ka wata ayaa gacanta ku haya nabadda reer Soomaaliya. Dadka mas-uuliyiinta, qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo reer Somalilandna meel kastoo daafaha adduunka uu joogo, waxaa la gudboon inaynu dhisno qarankan oo buluketiba buluketi la dul saaro, oo aynu garan karno waxa uu qarankani qaadi karo, intee hadal iyo conflict iyo isqabsi iyo isdiidis buu qaadi karaa, intee buusan qaadi karin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaradda biyaha. Wixii aan qabtay agaasimihii guud ee horaa sheegay. Waa run kelmadda Soomaalidu, Somaliland, hadday askariga maqlaan ma jecla. Waxaa runa inaan askari ahay, backgroundkaygu askari ah. Waxaana runa inaan qoys dhaqan ka soo jeedo. Waxaa kaloo runa inaan siyaasadda in badan ku soo jirin. Waxaa runa in qofka bini'aadankaa ee shaqaalaha ah ee hor yimaadaa isagoo aanay la hadlin inaan 85% qofkaasi qofka uu yahay aan garan karo, inaan uga baahnahay 15. Waayo aragnimada iyo wakhtiga iyo waayuhuba waa kugu simayaan inaad adaan qofka waxba weydiin aad garato personalitigiisa, waxa uu qaban karo iyo mas'uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, inaad wax badan ka qiyaasto. Waayo aragnimada iyo wakhtigaa kugu simayo. Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaale badani joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeerno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhaxaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka, aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, wanaagga aad koore u samaynaysaan ma aha wanaagii, wanaagga aad dalka u samaysaan baa ina ka dhaxaysa. Dadka dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waana runtii uguma aan talagelin khudbad dheer, laakiin dad badan baa laga yaabaa inaan khudbad dheer akhriyey inay u haystaan. Laakiin waa hoga tusaalayn. Xarkaha wax badan baan iska hayey meelo badan. Farasku marka la fuulo ama ninaan aqooni fuushan yahay, hadduu xakamaha ama jaraha qabto wuu xaraamaa. Haddaan goobtu goobtu hadalka aad ugu tala gashay aadan sii daynin, ama ninka faraska qabta wuu isku tuntay baa la yidhahdaa faraska. Rag badan oo dhallinyarihii waxaa waxba ka garan maayaan, laakiin farasku marka uu iskala bixiyo, labada lugoodee hore waa inay aad uga baxaan si uu labada dambe u soo geliyo. Waa marka uu aad u ordayo. Marka meel bur leh ama xakamaha la hayo, labadii lugeed ee uu hore u soo dayn lahaa buu gaabinayaa, dabeedna labadii dambe ayuu ku dhufanayaa. Marka ciddiyihii ama qoobkii buu labada shullood ee hore xag iskaga dhufanaya. Marka dee ninka yaqaanaa ama wuu suuxaa. Kollay xagga iyaga waa suuxi jiray ninka lagu arkaa faraska. Marka wuu isku tuntay baa la yidhahdaa, midaan gacanta alla gooyey baa korkiisa fuulay. Marka hadalku wakhtigiisi iyo waayihiisi iyo goobtiisii hadduusan ahayn waa isku tumasho oo hadal badan baan iska hayay, maadaama ay xil wareejin tahay. Marka aad iyo aad ayaanu salaamayaa dhammaan jamaahiirta ummadda reer Somaliland ee meesha isugu timid, inkastoo ay inala joogaan, there is another people who is staying here. I would like to thank my friend who is working with me closely for the last 2 years, and I think And I think now you have found another friend that's called Mohamed Musa Diriye. He will work you closely. And I'm very happy that you will be one of the leading that and facilitate how to find a clean water for Somaliland. And I know that you we will planning a trip to Abu Dhabi with the minister or DG or other staffs of the Minister of Water Resources of Somaliland. And I wouldn't be there, but some my friend will be there. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.